Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Gaas iyo Gorfaynta Buugga oo toddobaadkiiba hal habeen aad kala socotaan muuqbaahiyaha MMTV. Haddaba martida caawa aan iskiin baro.
Magacaygu waa Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir. Caawana aniga ayaa marti u ah barnaamijka Gaas iyo Gorfaynta Buugga ee TV-ga MMTV magaalada Stockholm.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Gaas iyo Gorfaynta Buugga. Maantana saad hordhaca kusoo arkayseen, waxaa sharaf iya inaan la kulmo Sheekh Cabdibashiir Xirsi Guuleed oo maanta marti igu ah. Sheekh Xirsi, kusoo dhawow barnaamijka MMTV ee Gaas iyo Gorfaynta Buugga.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Jamaal. Waan dhowahay, waanad ku mahadsan tahay adigii Gaas iyo Gorfaynta, way mahadsan yihiin.
Aad iyo aad. Waa hagaag, haddii aad baynu bilowno barnaamijkeena, bal haddii aad daawadayaasha intaan weli ana isbaran iskiin baro, waa kuma Cabdibashiir?
Cabdibashiir waa ninkaa hor fadhiya hadda ee u muuqda, halkan kasoo muuqda. Aniga qodhida isma aqaano, aada isuma aqaano, waa laga yaabaa mararka qaarkood baa waxaan idhahdaa, horta anigu yaan ah. Marka waa haddii isbaridda hoos loosii dhaadhaco, laakiinse haddii guud ahaan aynu kusoo koobsano, Maxamed Xirsi Guuleed, ku nool dalka Sweden muddo dheer hadda, waa aabbo caruur leh, qoraa ah.
Masha Allah.
Waka.
Aad iyo aad. Marka waxaan doonaya inaan ku weydiiyo sidoo kale, waa run, adiga ma kolley buugag baynu gorfayn doonaa halkan, laba buug ayaynu gorfayn doonaa barnaamijka koobaad. Haddii aan halkeed kusoo kortay, halkeed ku dhalatay, backgroundkaaga yani?
Waxaan runtii de wadankeeni baan ku dhashay, wadankii Geeska Afrika meel kamid a oo baadiye ah ayaan ku dhashay. Anigoo yar baan magaalada Hargeysa imi oo lay keenay, ama aan imiba aan idhaahdo. Wax yar kabacdina, anigoo aan muddo dheer joogin Hargeysa runtii, laakiin sanado faa'iido lahaayoo dhowra joogay, ayaa dalkii laga qaxay oo dalku burburay. Waxaan ku noqday xeryihii qaxoontiga ayaan joogay dhowr sano oo kale. 91-kii baan dib ugu soo noqonay magaalada Hargeysa. Kabacdina 94-kii ayaan kasoo dhoofay.
Kasoo ilaa iyo qurbaa usoo
Ayaan qurbaa usoo dhoofay. Dabeetna xaggan Sweden baan intii kale joogay. Inta badan safaro yaryar mooyaane, caadi ahaan Sweden baan deganaa ilaa 94-kii ilaa imaka. Waxaana la odhan karaa waa cimrigeyga intiisii badnayd xaggan aan deganaa.
Aad iyo aad. Mar goorma ay kugu horreysay haddaba ay kugu dhalatay inaad amba aad soogaatay inaad wax qori karto, amba hamigaas ku qabtay inaad wax qori karto?
Runtii waxay igu dhalatay waqti hore. Markii aan wadanka imi, waxaan soo galay 94-kii saan kuu sheegay, ama 94-tii. Marka markii aan bulshada ayaan iskaga dhex jiray runtii, oo maan ahayn dadkan maaragtay dee gooni gooni u noosha ah. Macallin baan ahaa, dadkan wuxuu dhigayay malcaamadahan joogay, dadkan bulshadan ku dhex jiray. Marka bilowgiiba markii aan wax yar joogayba, waxaa ii muuqday wanaagyo fara badan oo ummaddu leedahay iyo dhibaatooyin qurbaha, noloshii qurbuhu ay keenaysay, weliba da'yarta Soomaaliyeed iyo bulshadii meesha joogtay ay la kulmeen, qurbihii kala kulmeen, ha noqoto isfahan la-aan iyo waalidkii dhex maraya, caruurtii iyo waalidkii dhex haysta, ama ha noqoto dhaqankii cusbaa, wadankii cusbaaye la yimi iyo dadkii Soomaaliyeed oo isfahmi waayey, takoorid ay dadku tirsanayaan, ay ka cabanayaan, caruur iskuuladii ku baasi weyday, taxaamadii wada saaqiday, qaar bal wada yeeshay, waxyaala mashaakilaad aada u fara badan iyo isku dhacay aba ay muuqday runtii. Dabadeedna sanadadaasba warwarka aniguna keligii ma qabin, bulshada dadka Soomaalida qaxoontiga ah way wada qabeen. Markaas weyaan marka igu dhalatay inaan wax qoro. Marka waayo markaad bulshada ku dhex jirto, waxaa dhibaatooyinkaa badan kuu muuqdaan, macluumaad badanna waad helaysaa, xalal badanna way kuu muuqanayaan. Marka markaasa waxaan is niyo maad samaysid markii koobaad, maad qortid dhibaatooyinkan kuu muuqda iyo kuwan laga cabanayo, kabacdi maad dadka weydiisid siday u xalin lahaayeen.
Aad iyo aad.
Arrintaas baa horta aslan qoraalka igu dhalisay. Laakiin qof waa fikrad qofka ka guuxaysa, qof kastaba fikrad way ka guuxdaa runtii, oo hadda dadka daawanaya qaar aada u fara badan ayay sidaasoo kale mashaakilaad u muuqdaa oo ay isleeyihiin xalkiina halkaasaa laga dooni karaa. Laakiinse dhaqanka ah in la fadhiisto oo wax la qoro dhaqan aynu leenahay ma ahayn.
Waa tiraa Soomaalidu waa iska oral society oo sheeko hebel baa beri waxaa yidhi iyo taariikh hadal aan bay iska noqotay, qoraal ma laha.
caado Maadaama inaan dhaqan u lahayn, arrinta qudheedu way kugu adkaanaysa. Marka way igu adkaatay runtii. Waxaas maskaxdayda ka guuxaysa ilaa markii dambe heer gaadhay waxa maskaxdayda haysta oo dhamiba inay noqoto mushkilaadkan weliba da'yarta haysta, sidee baan dadka u gaadhsiiyaa oo sideeba. Dabadeedna markan muddo ka fikirayay ayaa dad badan aan kala sheekaystay ee habeen habeenada ka mid ah, annaga oo lugeynayna, waqtiguna ay tahay winter qabow ah, aniga iyo nin kale oo aanu asxaab ahayn, ehel la nahay, ayaan mushkiladaasoon marar badan lasoo hadal qaaday hamiga igu jira ee qoraalka ah ayaan mar labaad uga sheekeeyey. Marka wuxuu igu yiri, "War niyow, aan talo ku siiyo, arrintan aad bay kuugu taagantaho, way kugu mudan tahay, tala aan ku siiyo." Haye baan ku
Taleelaa war hela lama maqlo jirin.
Taladaasi waxa weeyaan, bilow fadhiiso combyuutarna. Markaas combyuutarada way soo baxeeno dadka way. Marka guriga aan deganahay wiilaan abtiwaahi baa combyuutar soo iibsaday. Marka wuxuu, "Gurigana waa kan combyuutar idiin yaale, habee weegii saacad ka mida go-aanso, calaamadso, saacaddaasoo keliya qor waxaan aad ka fikirayso, dibna ha ugu noqonin, saacaddaasoo keliya. Haddana weega dambe halkii kasii wad."
Aad iyo aad.
Taladaas waa taladii ugu qaalisan, malaa talooyinka ugu qaalisan noloshada isoo mara ayay ahayd runtii. Sidii baan ku bilaabay, waan qoray wiigii, waxbaan bilbilaabay si dhinac qoraal, si wax loo qoro ma aqaan, waxbana kama garanayo, anigaaba dugsi sare markaa dhigtaa. Waan qoray, haddana wiigii dambaan kusoo noqday, halkii baan kasii waday. Mararka qaarkood wixii aan qoray way kaasoo dhici waayeysaa, waa inaad wax qorto. Waxaa laga yaabaa inaad hal page maalin dhan dul fadhido, dul fadhi, wiigga dambe markaad kusoo noqotona inay wixii baa dhadhow kula yeelan waayaan oo aad masaxdo. Sidan muddo sidii ugu wadwaday ayaa mararkii dambe ay ii furantay.
Maasha Allah.
Markii dambe waxaa dhacday inaan markaa maalin kasta computerka dul tago, wax ku qoro. Markii dambe waxaa dhacday heerar aan markan firaaqo helaba computerka ku cararo, cuntadii ay iga qabowdo, ama aan cuntadii iyo qoraalkii. Marka halkaas baan horta qoraalka ka bilaabay.
Maasha Allah. Marka markii ugu horreysay hadda maxaad qortay? Ma waxaad qortay mushkiladii taagnayd ee Soomaalida dhexdeeda taagnayd, mise maxaa kugu soo dhaco tiri qor?
Dabcan taasay ahayd, waxay ahayd mushkiladda aan doonaya inaan baaro, dhibaatooyinka qurbaha kula kulmay da'yarta Soomaaliyeed ee soo gashay meesha, inaan dhibaatooyinka horta ururiyo, aan u abtiriyo kow, laba, saddex, afar, caynka. Kabacdina aan wareysto iyaga qudhooda, oo aan waalidka wareysto, oo aan wareysto dadka macalimiinta ah iyo dadka aqoon-yahanka ah. Marka dhibaatooyinkaas waxa u ururiyo, waan ururiyey marka. Kabacdi waan u safray, xataa waxaan u safray gobollo kala duwan, magaaladan deganaayo qura may ahayn. Kabacdina xalkana dadka waan weydiinayay, Aniguna waan ku darsanayay.
See u arkaan.
Marka buug dhan baa soo baxay oo waxaan bilaabay buugga waxaan bilaabay 97-dii qoraalkiisa iyo fikirkiisa koowaad. 2000 oo 3 sano kabacdi ayuu buug noqda.
Maasha Allah.
Buug intaa leeg oo la yidhaahdo Da'yarta Soomaaliyeed ee Sweden, Dhibaatooyin iyo Xalkooda ayaa la yidhahdaa, oo 200 oo page ayaan kasoo tuuray. Waa buuggii ugu horreeyaan qora marka.
Maasha Allah. Marka markii ugu horreysay qoraysay, hadafka buug soo saar miyuu ahaa marka inaad buug ka soo saarta doonaysay, mise wax urur baad islahayd?
May, runtii way igu dhalatay inaan wixii qoroon buug ka dhigo, laakiin inaan saa buug weyn uu noqonayo ma malaynahaynin. Waay mawduucii waan dee kusii dhex koray, aniga qudhaydu waan ku dhex jiro, kamaan dhex bixin. Waa macluumaad kaloo fara badan ayaan helay. Xalal baan isku dayay inaan keeno, inaan bal hadda mashaakilka jira xal u keeno, waayo mashaakilku xad ma lahayn, tiro ma lahayn. Waxaan qaabeeyeyoo dee ii soo baxday markaas baan buuggana ku qoray: horta waalidka iyo dadka waaweyn ee Soomaalidu ubadkan maxay ka rabaan?
Waa su-aal isweydiinteeda leh, aad iyo aad.
Maxay ka rabaan? Dabeedna waxay soo baxday inay saddex arrimood ka rabaan. Waxay ka doonayaan, waalid kastaa wuxuu doonayaa ilmihiisa inuu noqdo horta muslim wanaagsan inuu noqdo doonaya.
Oo toosan.
Waalid kasta. Waalid kastaa wuxuu rabaa inuu ilmihiisu Soomaali wanaagsan noqdo. Soomaali wanaagsan waad garanaysaa macnaheeda, qof af Soomaaligii ku hadli karaya, qof qaraabadii xidhiidhin karaya, qofkii dadka waaweyn ixtiraamaya, qof Soomaaliya dee.
Aad iyo aad.
Su-aasha saddexaad, qof kasta oo waalid wuxuu rabaa inuu ilmihiisu noqdo ilmo ku najaxa waxbarashada. Waxbarashada ku najaxo, meelka heerka gaadha. Saddexda qodob buu rabaa. Dabadeedna kuwii baan mid kasta dabagalay. Waayahay, ma loo diyaariyey markaa ilmihii?
Waddadii ma hayaan waalidku. Marka waalidka Soomaalida waddadii ma hayaan, ubadka Soomaalida waddadii ma hayaan. Dabcan waxaa ii soo baxaysa marka inaan la haynin. Saas daraadeed waa inaan xal keeno, waa inaan talooyin soo jeediyo. Caynkaas buug marka noqdo.
Maasha Allah. Marka markii aadba halkii wadada martay, markaa Soomaali badan wax may qori jirtay? Halkii iyaad halkeed ku qortay buuggii? Sideedii kuugu suurta gashay inaad markaa buuggii qortay? Inta badan waxaa laga caban jiray berihii hore dee in lasoo saaro buugaagtu ay iska dhib badnayd ba.
Runtii buuggaas madbacadda Swedish baan la xiriiray. Arrinta cajiibkii waxay ahayd, waxaan Soomaalidu iyo ummadaha kalena way kala duwan yihiin. Nin Swedish baan ayaan u sheegay. Markaa aniga cusubba afkan igu adag yahay, gajagajadaydaas ka wato, ayaan uga sheekeeyey hamiga iyo fikirka igu taagan. Kenneth baa la odhan jiray ninkii, Kenneth.
Kenneth.
Ha. Kenneth wuxuu igu yidhi, "Warniyo, waa fikrad wanaagsan ayaad haysaa, waxaad samaysaa." Marka isagoo kama fikiraya ninka Soomaali wuxuu ku qorayaa dee Swedish buu ka fikirayaa. Swedishkiguna waa Finnish bo. Markaas waxaan marayaa asaas baan. Wuxuu yidhi, "Niyow, waxaan garanayaa qolo waxaad fikradaada waa halabuur fiican oo taageeraysa," ayuu yidhi. Marka wuxuu la xiriiray institute gobol kale ku yaala, ayuu foom u buuxbuuxiyey magacayga iyo waxayga. Wuxuu nimankaa la xidhiidhay, codsi buu ila qora. Wax alle wuxuu yahay ma fahansani. Urur ma leedaha? Urur aan ku jiro dhalinyaraana magaciisa aan ku qornay. Qoladii fikraddii way ka heshay. Fikraddii intaas aan ku sheego baanan ku qor. Fikraddii way ka heshay, dabeedna lacag bay baj waxayna soo siiyeen lacag. Waxay dhahdeen, "Lacagtan ku samee daraasadda buugga oka."
Markaana macallin baad ahayd?
May, arday baan.
Arday baad ahayd, Arday ahaaba.
Arday baan. Arday baan ahay. Markaasaa waxaan bilaabi doonaa
Dugsiga sare dhiganaysa?
Dugsiga sare ahaa. Markaasaan dugsiga sare dhiganayay aan bilaabo, sanadkaasaan bilaabo. Laakiin waa xidhiidh wanaagsan baa waxaan la lahaa haddana dadka degmada iyada jooga. Dabadeedna taasi waxay noo ii sahashay inaan safsafro oo aan aniga iyo tiimka kale aan magaalooyinka kala duwan nimaadno, ku noqnoqono, dad la kulanno.
Maasha Allah.
Saas kabacdi markii oo buugga dhammaystirmay 3 sano kabacdi, lacagtii oo noo taalo weli ayaan daabacaddii koowaad ka sameynay.
Maasha Allah. Haddana halkan baa lagu daabacay mise?
Halkan baa lagu daabacay, Sweden baan ku daabacnay. Kabacdina maktabadaha Sweden baaba qaatayba oo buuggii waxaa la dhigay maktabadihii baaba la dhigay oo Si af Soomaali ku qoran.
Oo isagoo af Soomaali ku qoran? Maasha Allah. Marka waxa caqabadaha maad kala kulantay intii aad xog ururinaysay oo kale, matalan bulshadii Soomaalida si u arkayeen fikirkaagan, dadka Soomaalida haddii?
Wallahi waxay u arkayeen dadku way isku jiraane, laakiin negativekuna wuu badan yahay, wuu badnaa, oo dadka qaarkood waxay u arkayeen dee inaad dee dadka horta qaarkood inaad adigu adigoo nin yaroo dhalinyaro ahoo inaad tirahdo waxbaan qorayaa, way kugu qosliyaan halka ugu horeysa. Yani bal naftan eega, yani in riyoonayo oo kale ayay qaar ku arkayaan. Qaarkood waxay ku arkayaan maaragtay qof adigu ama way ku tuhmayaan oo inaad yani dana leedahay, in lagu arkayna dooneyso, caan inaad noqoto hada rabto. Qaarkoodna inaad waalan tahayba dee haddaad doonto. Qaarkoodna dee inaanad waxba maaragtay ani suurtagal ahayn, riyoonayso. Taasi waa qeyb bay ahayd oo runtii ku niyad jebinaysa. Ilaa haddana way dhacdaa. Saas daraaddeed waxaan isku daya qof kastoo imika hadda ila soo xiriiro, dhalinyaro ahoo doonaya inuu wax qoro, waxaan ku dadaalaa xataa haddaanan kansh waqti haynin, waxba haynin, inaan hoos ugu dhigo, aan dhegeysta ra'yigiisa, aan isku dayo inaan saacido, waayo waan garanayaa caqabadihii Negativeka ahaa.
kaa hor yimid.
Waxbaad isku dayeysaa, ciyaad ismooday oo kale ayada ku markaa ku ay kaa dhigeen maarata. Mushkiladaas mid bay ahayd. Mushkiladda labaad kale waxay ahayd ee cajiibka ahayd, waxyaalaha aan meesha ku qorayo, maadaama dhibaatooyin ka sheekeynayo, waxaan ka sheekeynaya dadkan xagee ka yimaadeen, dhibaatooyinka ay lasoo kulmeen, jidadkay soo mareen. Halkan waxaan ka sheekeynaya dhibaatooyinka kala duwan ee dadka haysta. Caruur baa jira aan reerahoodiiba la socon, tusaale ahaan, inkastoo aan magacaabin qofkii, laakiin dee mashaakil waan ka sheekeynaya inay dhibaatooyin ka mid tahay. Waxaa loo dadka qaarkood markaa inaad kashifayso dadkii oo nin dee ummadii maaragtay ummadii u jaasuusaya oo war ka gudbinaya, inkastoo af Soomaali buu ku qoray, cid kale Soomaali ay dadka qaarkood
loo tarjumaysa soonayaan.
Qaarkoodna xalalka aad soo jeediso ayay naqdinayaan oo ay u arkayaan maaragtay dee ama ay u arkayaan diiniyan inay khaldan tahay ama in waxaas oo kale. Marka dhibaatooyin wuu la kulmay buuggu maaragtay, laakiin maasha Allah, anu waxaan u idhaahdaa wixii reaction xoog leh laga sameeyo De gadaal baan ka fahmaya, lakin markaa way dhibaysay runtii. Lakin hadda waxaan idhahdaa, okay, shayga reaction ba laga sameeyey waa shay dee jira.
Absolutely, waa saxa, waayo way fiicanteen markaa ra'yo kala duwan laga qaado. Maxaa markaa feedback kaaga soo noqday, maxaa buuggii markii dadka akhristeen?
Buuggii runtii aad baa looga hela.
Maasha Allah.
Macnaha mar kasta horta wax aan dhaliil lahayn waa iska daa, dad baaba kitaabka Ilahay dhaliila. Laakiin waxaan qalad lahayn kitaabka Ilahay un baa jira, oo kitaab kasta oo la qoro qalad badan wuu yeelanaya, ama mid farsamo ha noqdo ama maarata mid taab gaabniya ha noqdo, wax kasta wuu yeelanaya. Mararka qaarkoodna dadka qaarkoodna isku si wax uma arkayaan, meelo kala duwan bay wax ka arkayaan.
Aad iyo aad.
Marka qaar dee wax ku naqdiya waxaad adiga kula saxsan kula quman, dee dad baa jiraya naqdinaya oo qalad u arkaya.
Aad iyo aad.
Laakiin guud ahaan buuggaas aad baa looga hela berigaas, runtii aad baa looga hela.
Markaa ururo qoraayo kale may jirin berigaasi, mise keligaa unbaa waday kadibna daabacadda la xidhay, mise imika oo kale waa kule waa batan waxaa jira ururka qoraaga Soomaalida oo Sweden oo kale jira, iyo dee ururo kale fara badan baa jira berigaasi. Markaa dad aad la kaashataan ba dee kaa eegeysa wax u qorayso, dee waatan imika qofku intuu buug qorayo imika waxaa la sameeyaa inuu dee qof kale oo qoraayo dee matalan dadka kula soo xidhiidho kale, qof kale oo baligeeg saasan wax u wadaayo saan qoraalka habdhaq, yani habdhaca qoraalka oo kale. Berigaa markaa ma heshay caawitaan?
Horta dad badan oo aan hal aan oo dad ururo qoraayo waxaas may jirin, laakiin dad wax qoraa way jireen oo wadanka markaaba way jireen. Laakiin hal qoraaban berigaas oo isaguna hal buug qoray, oo nin la yidhaha Cabdiraxmaan Xaashi baa la yidhahdaa, wuxuu qoray buug la yidhaahdo iyo markaas soo saaray la odhan jiray Ha, Uppsala degan, Sweden degan, ha.
Uppsala degan ba? Sax.
Cabdiraxmaan Xaashi wuxuu qoray buug markaa la odhan jiray Naxwaha Naxwaha Swedishka oo af Soomaali ah. Ay buug yaro noocaas soo saaray ninkaas. Buugga markaa waan la kaashaday dabcan oo akhriska uu ila soo akhriyay. Dad kale oo aqoon-yahana oo iyaguna yani qoraayaal ahaan laakiin de academic ah oo aan asxaab ahayna waan u dirdiray oo iyaguna way la eeg eegeen runtii. Laakiin cid kale oo si dee nidaamsan oo urur ah oo qoraayo oo kaaliye ma jirin.
Waa sax. Ilaa iyo markaa hadda kolley weligaas berigaas bilowday, waxaan ogahay sidoo kale inaad bugaag xagga diiniyan aad qortay dee oo sheekhna tahay moogta, maasha Allah. Ilaa iyo markaa imisa bug baad ilaa xaaliyan imika qortay?
Oo horta bugaagta dee haddii la idhaha un maxaad qortay, waxyaalaha qaarkood waad alifaysaayo sida kaasoo kale.
Waa sax.
De waa hal abuur aad intaad aliftay, alif bilow ilaa dhammaad aad iska leedahay. Mid waxa weyaan cilmi jira ayaad soo turjumaysaa. Mid cilmi jira ayaad ururinaysaa. Mid dad kalaad kaashanaysaa. Midba waa nooc qaar qof buug baa soo turjumaysa. Marka haddii waxa aan howlaha aan qabtay qoraalka buugaagta ah oo ciwaankaygu magacaygu maanta ku dul qoran yahay haddii la tiriyo, buuggii 40aad ayaa soo baxay oo jistabaariga oo tarjuman ah ayaa hadda dhammaystirmay oo madbacadda ku jira.
Maasha Allah.
Laga yaabo inuu wiigan soo gaaray magaalada Stockholm.
Maasha Allah, waa si wanaagsan. Xataa aynu idinku socno labadan buug ee maanta aynu halkan doonayna ku falaqeynana waxa weeye isla bugaagta qortay aynu ku horeysiino, barnaamij labaadna waynu kaa qaban doonaa. Ka ugu horreeya waxay labadan buug ee xagga islaamka iyo diinta ku saabsan ayaynu falanqeyn doonaa. Marka buugga ugu horeysan doonayna aynu isla eegno haddaba waxa weeye kan aad ku magacooday Istaahirinta Islaamka, Su'aalo iyo Jawaabo. Buuggan fikriisa goorma kugu dhashay?
Wuxuu ku dhashay runtii waqtiyada 2000 wixii ka dambeeyey bay ahaydoo. Waa su-aal muhiimaad weydiisay. Dee dadka bulshada horta waan ku dhex jiray oo ilaa haddana waan ku dhex jiraa, oo intan banaankan oo ka taagan wax kama qorahayn. Laakiin bulshada dee qof ka mid ahoo wax la qabanayay baan ahaa. Marka caruurta Soomaalida iyo dadka waaweynba dadkii wuxuu dhigdhigi jiray macalimiinta waxyaalaha yara asaasiyaadka u dhigayay baan ka mid ahaa. Dabadeedna waxaan arkay dadkii inaanay aqoontii, maadaama ciyaalkii ay 8 4 maalmood 5 maalmood iskuul ku maqan yihiin, TV-ga daawanayan af kalo yahay, aanay wixii aanu u dhigaynay aanay ku duxahaynin. Marka mar waqtiya hadda 2000 meelahaas ay taariikhdu tahay ayaa waxaanu sameynay barnaamijyo aanu dugsiyo kala duwanoo dalka Sweden isu keenkeenay oo ilaa 10 ahaa. Dabadeedna markaanu tartamaan u qaban jirnay, ciyaalkaanu isbari jirnay.
Dabadeedna waxaanu samayn jirnay intan su-aala diyaarino ilaa 100 su-aalood oo maadooyin kala duwana iyo jawaabtooda ayaan dugsiyada intaan u qaybino ee ciyaalka malcaamaduhu soo xafidaan, sanadkii markay kulmayaan bay ku tartamaan. Waxaa halkaa iga soo baxday nidaamkaa su-aasha iyo jawaabtu inuu yahay nidaam aada u wanaagsan oo si sahlan ciyaalku wax ugu baranayaan una xafidi karaan, iyagoo xataa ciyaarayo, haddana maarata ciyaarino ku jirto, tartan ku jiro, si fiicanna wax ugu baran karaan. Dabeedna waxaan go-aan ku gaadhay markaa oo waqtigii laga soo gudbaa barnaamijkan laga joogsaday in aan qoro su-aal iyo jawaab, mawduucyo badan oo ciyaalka muhiim u ah inaan la baro oo su-aal iyo jawaab inaan sameeyo xagga diinta ah. Dabadeedna markii horeyse waxaan soo saaray kitaabkaas dee ah caqiidada islaamka su-aal iyo jawaab. Oo marka caqiidada dee caqiidadii weyneed maahe, waa arkaanul iimaankii.
Arkaan iimaankii.
Arkaanul iimaankii oo lixdii tiira iimaanka, waxyaalaha muhiimkan ciyaalka la baro waxaa kamid a arkaanul islaamka iyo arkaanul iimaanka, waa aasaasi. Malcaamada intaasaad ku baraysa, markaas ku celcelinaysa, ma xafidayaanba. Haddaad shari ama hoostii markaad u dhaadhacdo ma fahmayaan.
Waa run.
Marka waxaan arkaanul iimaanka maad furfurtid gebigiisaba, su-aal jawaab su-aal. Dabeedna waxaan ka sameeyey 246 su-aalood iyo jawaabtooda kooban.
Maasha Allah.
Kaasaa markaa kii koobaad uu ahaa. Runtii aqbalaad wanaagsan buu yeeshay. Waa kitaabada aan bilowgii markaan daabacay dhowr jeer dhammaaday ayuu ka mid ahaa.
Waa labada buug ee caqiidada islaamka iyo nidaam isdaahirinta muslimka.
Dabadeedna waxaan ku xigsiiyey kii labaad, isdaahirinta muslimka ayaan ku xigsiiyey.
Maasha Allah.
Oo isaguna waa wax alla wixii waa muhiimadda iyo halka islaamka ay dee nadaafadda iyo dahaaradu ay islaamka ka joogto, biyaha lagu dahaaro qaadanayo, weelka la isticmaali karo, waxyaalaha nijaasta noqde ay tahay in la iska ilaaliya, la iskana daahiriya hadday ku gaadhaan, musqusha iyo aadaabta lagu geliyey, aadaabta lagaga soo baxayo, weysada, maydhashada, waxyaalahaas oo dhan ayaan su-aaliyo jawaab ka sameeyey.
Asaaska.
Qiyaasta markaa waxaan iyagana ka sameeyey 220 su-aalood iyo jawaabtoodii kooban oo maarata aan soo daraasayey, laakiin aan Soomaali un kusoo koobay. Marka waqtiyadaa 2000 bay igu soo bilaabmeen, laakiin labada kitaab waxay soo baxeen, midna wuxuu soo baxay lix iyo 2006dii, midna wuxuu soo baxay 2007dii ayuu soo baxay. Waqti aada u horeysa weeye. Maasha Allah, markii dambe waan arkay dad badan oo isku dayay inay iyaguna su-aaliyo jawaabo ururiyaan oo san sameeyey, laakiin waqtigaas kuwanun baan ogaa inay af Soomaali ku qoran yihiin.
Sax, waayo aad ba wanaagsan su-aaliyo jawaabo toos intii la akhrisan lahaa buug dheer oo sheeko istaba socota. Marka imika xaggeed u badan tahay? Ma xagga saad u badan tahay mise labada waad isgarab wadaa? Xaggan saad sheegaysa buugagta dee, amba hadday noqoto sheekaad aliftay, amba diinta, amba turjumidda cilmiyada kala duwan.
Waan isku dhex wadaa, laakiin runtaan isku dhex wadaayo, laakiin waxaan sanadan dambe waxaan tarjamaada qur-aanka oo kale ayaan islahaad xoogga saartid. Oo maadaama juz camayntan sameeyey, dadkii si fiican uga mahad sheegteen, juz tabaarigaan sameeyey, dee lana dareemay inay meel bannaan oo mar hore ahayd in la buuxiyo ay tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan yar dareemayaa inuu kaalintaas weli ay waajib dheeraaday uu jiro. Marka ka xoogay xoog baan saaray marka labadii sano ugu dambeeyey, laakiin kuwii kalena waan ku dhex wadaayo, maan joojinin.
Markaa tusaale waxaa jira dee qur-aanka kitaab iyo qur-aanka kariimka oo turjuman baa jira oo af Soomaaliya ku turjuman. Maxay kaga duwan yihiin noocan buugga ahi? Ma kitaabkii baad aayadihii baad qortay oo turjumtaa mise sidee u turjumtaa?
Waxa weeyaan waxaan u tarjumaa dabcan waa tarjumaad. Horta adduunka innaga islaam baynu weligeen ahayn. Waxay ahayd in mar hore qur-aanka afka Soomaaliga loo tarjumo, laakiin lama sameynin. Macnaa waa la laqbeyn jiray oo dadka waa loo macneeyaa, waa loo sharaxaa, tafsiir baa loo dhigaa, laakiin kitaab isagoo ah ma jirin. Mar 80aadkii dhammaadkiisiiba kitaabkii koobaad uu soo baxay. Kitaab weyn oo qur-aanka o dhan lagu tarjumay buu ahaa, maasha Allah. Waana faafay oo guriga walba oo Soomaaliyeed inuu galay baad moodeysa, laakiin dee kitaab keli kuma filla.
Waa run.
Wuxuu u baahan yahay qur-aankii in la tarjumo oo siyaabo kala duwan loo tarjumo.
Oo luqad kala lahjado kala duwan lagu turjumo oo la fududeeyo xataa maaragtay habka Af Soomaali fudud lagu qoro.
Af Soomaali fudud lagu qoro.
Marka maadaama anigu baabka qoraalka muddo dheer ku jiray, haddana dhinaca luqadan aan isleeyahay waa taqaanaa runtii Iyo ta Soomaaligaba.
Carabiga. Maasha Allah.
Ta Soomaaligana waxaan umalaynaya in aad u aqaano.
Waayo, waxaan umalaynaya gabayaano ahayd.
Waxaan is yidhi markaa maaragtay alla ilahay kaalintaa waad ku turjumi kartaa Qur-aanka luqad fudud.
Maasha Allah.
Ha, luqad fudud. Marka juz camaan ku tijaabinay, si qurux badan buu u dhacay, dadkuna aad bay uga heleen.
Maasha Allah, waa si wanaagsan.
Juz marka waa caadi, waa tafsiirkii oo maarata aayaddii oo halkan ku taalla, af Soomaaligana kasoo horjeedo. Juz tabaariga waxbaan ku sameeyey inaan is hoos dhigo aayaddii iyo macnihii hoos yaalla sidaas.
Sax, maasha Allah. Wagaad waxaanu u geli doonaa buuggan, ayaynu u geli doonaa. Dhowr su-aalood baan kaa weydiin doonaa. Su-aasha 167aad, lix iyo 16aad, bal taa inoo soo qabo.
Tobnaad. Waa su-aal waxay leedahay: tiirarka waajibka ah ee ay weysadu ku ansaxayso waa kuwee?
Waa kuwee?
Ha.
Sax.
Markaas jawaab, marka waxaa ku qoran su-aal oo sa Dabadeedna ja baa ku xigto jawaaba.
Su'aaltii? Waa su-aal muhiim ah, dee dadku waa asaaska waa sida.
Marka wuxuu yidhi, waa kan jawaabta, waa tan: weysadu waxa ay ka kooban tahay qeyb sunne ah iyo qeyb waajib ah.
Sax.
Qeybta waajibka ahi waa tiirarka aanay weysadu ka maarmahayn oo kala ah 60. Lixda tan.
Lix qaybood.
Ha, 60 midhaha. Maydhidda wejiga waa waajib.
Sax.
Maydhidda gacmaha ilaa suxullada, xusullana waa la yidhaahdaa.
Sax.
Masaxidda madaxa in la masaxo, maydhidda lugaha ilaa kuraanta, sida ay u kala horeeyaan oo loo kala horeysiiyo, oo adigoo aan wejigii maydhin gacmaha ma maydhi kartid.
Sax.
Tartiibtu waa waajib iyaduna.
Aad iyo aad.
Saas oo kale aad in isku wakti la sameeyo oo aanay kala ingegin xubnuhu, iyaduna waa waajib. Tusaale hadaad imika intaad faraxalatood wejiga maydhato, aad iska tagto ood iska shaah iska soo cabto, dabeedna aad tirahdo halkii baan kasii bilaabaya haddana, iyaduna ma soconayso.
Waa sax. Halkaa kaa yar dhex galo, Sheekh Cabdibashiirow, macnudu nin baa wuxuu sameeyey isagoo sharabaadu xidhna, waatan sharabadan la mariyo, gacanta la mariya la yidhahdo. Marka wuxuu sameeyey intuu weysaystay intii hore ayuu halka tago weyse soo engejiyey, kadibna cagihii u marsaday isagoo intuu iswada engejiyey. Taasi ka waran, ma suurtagal ba? Isla waa isla markii, laakiin dee horta wejigii iyo gacmihii uu iska wada engejiyey, wuxuu yihi faraagiga qoyan ma doonin inaan taabsiiyo cagaha sharabaadada. Taas may ansaxaysaa?
De ujeedada dhanbe inay qoyaankaas lagu masaxaa bay ahayd, soma inta biyo la qaato lagu masaxay ahayd caga sharabaadka hadii la masaxo.
Sino tuwaalkii waa kan dee mas-uuliyadda waxa suran, tuwaal baa suran, ma garanaysaa?
Marka isagoo qalalan
Wuu iska soo engejiyey, wuu iska soo engejiyey buu gacmihiisa yidhi oo markaas uu cararay.
Ninkaas xukunkiisa si gaara haddaan yaana ku dambaabinin. Sida saxdii waxa weeye horta tartiibtaas inaan waqti aanad udhaxaysiinin, inaanad waqti u dhaxaysiinin xubnaha kala duwan weyseynteeda, ood waqti xidhiidha ku samayso. Qodob muhiima wey. Haddii daruura kusoo dhex gasho waa halkeeda, haddii ilmo yaro dab ku dhacay aad ku boodid kasoo qabatiyo waa halkiisa, laakiin weysada waa inaad xidhiidhiso. Mideeda kalena, dee gacmaha gacmo qalalan kuma masaxaysid. Dee haddaad masaxaysaba oo qofkii haddaad masaxayso, waxaa laisku waafaqsan yahay qofka sharabaadada laiskuma waafaqsana xataa, oo dee waa lagu kala duwan yahay madaahibtu, laakiin de qofka waa laisku waafaqsan yahay, shiicada mooyaane inta kale isku waafaqsantaha. Marka haddaad masaxayso, de waa inaad biyabaad ku shubaysaa gacmaha, waad ka daadinaysaa, iyagoo qoyan baad ku masaxaysaa, saas weeyaan.
Okay, ta 118aad.
118.
Arrimaha iyo waqtiyada ay sunnaha tahay in la weyse qaato.
Ha, waxaa jira su-aasha waa tan. Su-aasha 118 waxay leedahay: sheeg arrimaha iyo waqtiyada ay sunnaha tahay in loo weyse qaato. Iyaga loo macnaha haddaad samaynayso od gelaysa arrimaha ama waqtiyada noocaas haddaad gelayso, arrimaha waxaa jira habboon in la weysaysto, macnaha waajib maaha. Markaas jawaabtu waxay tidhi, jawaab: waxaa jira waqtiyo iyo arrimo badan oo ay habboon tahay in loo sii weyse qaato. Macnaha waajib ma aha, laakiin waa habboon tahay.
Waajib ma aha.
Waayo wuxuu waajib ka weynsaa salaada iyo dawaafka iyo kuwaas. Marka dawaafisa xajka waa inaad weyse qabto, markaad salaad tukanayso waa inaad weyse, taas maaha. Lakin waxaa jira arrimo ay sunno tahay, habboon tahay. Waxaana ka mid ah kuwan hoos ku qoran. Kow, marka la gudagelayo dikri Alleh ama duco, waxaa sunno ah in la weysaysto, waa sunne, macnaa waajib qasab maaha, laakin waa sunne. Laba, marka lasii seexanayo waxaa sunno ah in la weyse qaato.
Saddex, mar kasta oo ay weysadu kaa jabto, waxaa sunno ah in la weysaysto, xitaa haddaan salaadi markaa taagnayn. Inaad iska weyse qabtaa fiican mar kasta. Afar, in salaad walba loo weyse qaato, xitaa haddii hore loo weyse qabay, iyaduna waa sunna, way fiicanta. Adigoo weyse qabay inaad iska weysaysto, ajar umaad ka helaysaa. Waana sunna.
Amba haddaad shakida ka waran?
Iyadu waa mid kale taasina, shakigu waa shay kale. Inkastoo inuu shakigu waxba ma jabiyo, yaqiin baa lagu dhisaa wax kasta. Laakiin adigoo huba inaad weyse qabtaba inaad jadiidsato waa ajar dheeraada ku jira, sunno dheeraadana wey.
Si wanaagsan.
Shan, haddii qof meyd ah la qaado, waxaa habboon in la weysaysto, laakiin weysadii hore kaama jabin.
Marka midka la qaadayo, ma haddii taabato mise haddaad naxash ku qaado kale?
Lama kala
Waayo marka la raacayo dee aaskoo kale waata lagula tukado, soo ma?
Lama kala sheegin, lakin waxay u badan tahay inaad taabashada ay tahay. Waayo dee laxashku de mabaa taabanba, ma ogtay? Mase xaaladda ma waxaas oo kale, lakin waxaa looga jeedaa marka taabato. Haddii qof meyd, okay, haddii lama tago, waxaa habboon in la weyse qaato, mase aha waajib oo weysadii hore kaama burayso. Sideed, toddoba, haddii cunto dab lagu sameeyey la cuno, waxaa habboon in la weyse qaato, laakiin qasab ma aha. Idan xadiis baa kusoo arooray haddii aan hilib geel la cunin. Hilib geel haddaan la cunin waajib maaha, laakiin dad cuntaba cunto la kariyey inaad weysaysta waa nusuus baa kusoo aroortay.
Okay, hilibka geelun baa la maqli jiray iyo Wuu jebiyey isaga.
Hilibka geelunbaa ayaa Xadiis ku soo aroortay. Inkastoo ay madaahibta muslimku ay si kale u kala macneeyaan, haddana xadiiska marka daahirkiisa la qaato, hilibka geel in laga weysaysto baa xadiisku sheegaya. Laakiin madaahibta islaamka qaar baan u aaminsan inay arrintu arrin kale si kale tahay oo aanay waajib ahayn. Haddii ninka iyo xaaskiisu isu galmoodaan oo ay haddana is doonaan mar kale, waxaa sunno ah in la weyse qaato haddaanay soo maydhan, maydhasho haddaanay samayn. Waxaa sunno ah in weyse qaataan. Sagaal, qofka jinaabaysan haddii uu damco inuu wax cuno, waxaa sunno ah inuu weyse qaato isagana. Qofka jinaabaysan haddii uu seexanayo, waxaa sunno ah inuu weyse qaato haddii aanu maydhan karin markaas. Intaasiba waa wada sunne, waxaa wada nusuus baa kusoo arooray, daliilaa kusoo wada arooray.
Su-aasha kale aanu israacino kolley, su-aalka iyadana ku yaro dhow oo ta 19aada oo odhanaysa: ma la hadli karaa marka la weysiisanayo?
Marka waa 100 iyo
119.
Haa, su-aal: marka la weyseysanayo ma la hadli karaa hadal caadiya, ma adoo iska sheekeynayo kale, hebel iyo waran, waxaa kale iska odhan kartaa? Haa baa la yidhi, haa. Wax dhibaato ahi kuma jabna hadalka caadiga ah marka la weyseysanayo.
Halkee lagu weyseysan karaa, halkeese lagu weyseysan karin? Halkaa ku raayo. Halkee lagu weyseysan karaa, halkeense lagu weyseysan karin?
Waxaa lagu weyseysan karaa meel nadiifa inay tahay meeshu dabcan, oo aan wasaq kale kaa raacahayn.
Sida halkan suuliyado kale lagu weyseystaa, soo maa?
Hadday nadiif tahay suuliyadu, suuliyadeeni oo kale kuwaan halkan aan ahayn waa iska garanaysaa aad bay yani suuli maaha, halkaasuu suuligu ku yaalaayay, waxa ku yaala qalabkii, waxa ku yaala meeshii qasabadii baa ku taala halkan oo kale ku taala oo meesha lagu fool dhaqanayay, halka waa lagu weysan karaa meeshaas oo kale.
Maxaa weysada jebiya? Waa su-aasha 122aad.
Ha, maxaa looga jeedaa waxyaalaha weysada jebiya? Jawaabtu waxa weye, waxyaalaha weysada jebiya waa arrimaha adigoo hore u weyso qabay haddii ay dhacaan aanad salaad tukan karin ilaa aad dib u weyso qaadato mar kale, saas.
Maasha Allah, waa si wanaagsan. Marka buuggan yaa loogu talagalay oo akhrisan karaa? Ma dhalinyarta, ma dadka waaweyn? Yani aan ujeedaa ma dadka noocee loogu
Buuggan waxaa akhrisan karaa wax alla wixii qaangaadha.
Aad iyo aad.
Wax alla wixii qaangaadha iyo wixii kasii weyn Ayaa akhrisanaya.
Isdaahirinta.
Ha, weliba waa muhiim oo da-yarta imanka dee ay u bilaabmeen inay xaaladoodii jir ahaan isbedeshay oo Baaluqay, wixii oo dhan baa ku wada yaala, janaabadii baa ku taala, xaydkii baa ku yaala, laakiin dadka waaweyn xataa way qusaysaa mar walba.
Oo baaluqay. Waayo su-aalo badan baa dee waxyaaba badan baa jira oo salaada maadaama asaas u tahay isdaahirintu ay waa hagaag. Buugga labaad haddaynu isagana dul marno, caqiidada islaamka, isagana waxaad u qortay sida kale oo kale su-aalo iyo jawaabo. Kana goorma fikirkiisa kugu dhashay?
Waa anagii kaaga sheekeeyey oo labada waa silsilad wada socotay ahaayeen.
Aad iyo aad. Waa xaggii diiniga ahayd.
Waa xagga diiniga ahayd oo xataa xagga horena labada kitaaba kaga sheekeeyo in aan baabkan sidaa ku wado oo iminka halkan waxaa ku qoran 16 mawduuc baa ku qoran. Caqiidada islaamka inaan san ka dhigo, dahaarada inaan ku xigsiiyo, salaadaha inaan san ka dhigo, sekada, soonka, xajka, dhaxalka, guurka, furiinka, xukunka maxkamadaha, xeerarka ciqaabta, xanaanada caruurta, garsoorka, wax kala iibsiga, Waxaa inaan isla mid walba kitaab yar ka soo saaro oo su-aalihii jawaaba ayaa beriga hindisuhu ahaa, laakiin qorshuhu wuxuu ka dhashay fahanka aan ka qaatay ciyaalkii iyo dadkii aan ku dhex jiray habkaas su-aasha iyo jawaabtu inuu aada u soo dhaweynayo barashada iyo fahanka.
Aad iyo aad. Waayo su-aasha qofku isweydiinayay ayuunbaa maad aragtay. Haddii isaga laftiisa aynu dhowr ka yara taabano, su-aasha tusaale ahaan 28aad haddaad ii soo saarto.
Aan ku
Ma ii haysaa? Waxa weeye, ma isku mid baa shahaadateynka iyo kelmadda tawxiidka, maadaama wuxuu sooraya tawxiidka caqiidadii tahay?
Ha, waka oo marka waxaa imka waa arkaanul iimaankii buu kitaabkani ka sheekeynaya. Marka an tu'mina billahi baa lagu jiraa. Marka an tu'mina billahi baan su-aalo badan ka sameeyey. Marka su-aashana imanaysaa.
Intaanadu iman, raalliyahow Sheekh Cabdibashiirow, waa mise su-aalood iyo jawaabinta kastoo markii hore aad sheegtay?
246 su-aalood iyo jawaabtooda kooban.
Maasha Allah, sida.
Su-aasha waxay leedahay: ma isku mid baa shahaadateynka iyo kelmadda tawxiidku? Haddii lagu idhahdo shahaadateyinkana waan maqlaa, kelmadda tawxiidkana waan maqlaa, jawaabtiiba waa tan: maya baa lagu isku mid. Shahaadateynku waa qiraalka laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah sala Allahu alay wasalam.
Sal alay slam.
Waayo waa laba shahaada, shahaada af carabi weeyaan ergiyo, waa labaa loo jeedaa, laba.
Sax, waa
Waa shahaadada Ilaahay, in la qiro Ilaahay iyo nebiga la qiro, shahaadateyn baa la halka kelmadda tawxiidku ay tahay laa ilaaha ila Allah oo keliya. Taasaa kelimatu tawxiid la yidhahdaa.
Maasha Allah.
Ha, ayaas kala duwan.
Waa ii hay weli kaamaan dhammaanin. Su-aashaas taas ku dhow 31-ka, maxay kala yihiin shuruudaha laa ilaaha ila Allahu iyo ee toddobada ahi?
Ha, shuruudahaas waxa weeyaan waxaa lagala soo dhex baxay xadiisyada nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Markii diinta uu faafinayay nebigu, xadiisiya ayaa waxaa laga fahmay inay laa ilaaha ila Allah macnaha qofku hadduu markuu qiro looga baahan yahay arrimahaas inuu maaragtay shuruudahan. Wuxuu yihi, maxay kale yihiin shuruudaha laa ilaaha ila Allahu ee toddobada ah? Jawaab: waxay kale yihiin shuruudaha laa ilaaha ila Allahu sida tan. Kow, garasho oo ah in aqoon loo yeesho macnaha iyo ujeedada laa ilaaha ila Allah. Horta waa in la garanayo. Waayo Ilahay muxuu leeyahay? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah.
Maasha Allah.
Marka waa inaad tii garato. Hadaanad garanin, waa iska aad un dee computer aad iska soo celiso ma soconayso.
Aad iyo aad.
Laba, yaqiinsasho oo aan shaki lahayn, oo ah in si hubaal ah loo aamino saxsanaanta laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kale oo xaqii inaanu jirin in la yaqiinsanaado oo si cad loogu qanco, iyaduna waa muhim. Yaqiintu waa muhim.
Aad iyo aad.
Ta saddexaad waxa weyaan aqbalaad. Adigoo garanaya, qaab qof garanaya oo yaqiinsan baan aqbalay haddana oo diiday, lakin waa inaad aqbasho. Waa aqbalaad aan diidma lahayn, oo ah in la aqbalo laa ilaaha ila Allah. Qofka inuu gacanta u taago yidhaha, waan aqbalay laa ilaaha ila Allah. Afar, hogaansamid. Adig waad aqbashay, laakiin waad iska seexatay, kumaad dhaqmin. Waa mabdayin baad u qaadatay fikraddii, laakiin waad iska suuqaad iska gashay, wax doontaad iska samaysa. Ma fahamta? Wax marka waa hogaansamid aan ka tegid lahayn, oo ah in lagu dhaqmo laa ilaaha ila Allah, oo de shirkiga laga tago.
Camal falkeedii.
Ha lagu camal falo, shirkiga laga tago, sanamyadii la caabudino, wixii kale oo dee tawxiidkaaga dhaawacayo oo dhan laga fogaado. Shan, ka run sheegid, oo ah in ay iswaafaqaan hadalkiisa qofka iyo uurkiisu inay iswaafaqaan, munaafiq aanad noqonin, iyaduna waa muhim. Way jiraan iyaguna maaragtay dad caynkaas. Lix, saafi yeelid, macnaha in ikhlaas lagu daro, aan shirk oo aan shirki lahayn, oo ah inaan cid kale la caabudin, iyaduna waa inaad ikhlaas ku darto, ikhlaas. Ta ugu dambeysana waa jacayl baa layidhi, oo jacayl aan nacayb lahayn, oo ah haddii wax kale ka hor yimaado in aad waxa kale ka tagto. Qodobkaasi waa muhim.
Aad iyo aad.
Hadday laa ilaaha illa Allah wax kale isqabsadaan, marka waa inaad laa ilaha illa u go-ayso.
Aad iyo aad.
Jacaylkaaga wey. Iyadana waa muhim, waa shardi. Lakin hadday marka la isqabsadaa tirahdo waa naga badaa oo ma soconayso de.
Kala jirto sagaalta 59aad ee qeybta labaad haddaad ii eegto, sagaal ma ii haysataa? Sagaalta waxa weeye, ma la arki karaa dad inta dunida la joogo malaa'igta? Su-aashaas iyaduna xiisa lahayd.
Ha, dadku ma arki karaan malaa'igta inta adduunka la joogo ayaa? Marka jawaabteenu bixina waxay ahayd, jawaab: haa, dadku way arki karaan malaa'igta inta noole.
Adduunka inta noole adduunka lagu arki karo sida dadka oo kale.
Marka waa malaaikatu khadarkiiba markaa, mise waa sidee loo arkaya malaa'igta?
Xaggii horeynu, xagga hore su-aalahan qaar badan baa aynu kasoo dhisnay oo malaa'igtu waxay samaysaa tashakul bay samayn kartaa.
In qof iska dhigto sidii Jibriil oo kale ugu imanayay nabiga sal slam.
Qof iska Waxyaalo kala duwan bay iska dhigi kartaa. Maadaama waxyaalo kala duwan iska dhigi karto, waxa waa arki karaa. Waa malakul oo qur-aanka iyo xadiisyada waxaa ka buuxa nin malag iska soo malag nin iska soo dhigayoo ninkii maaragtay saaxiibkii soo booqanayay ee jidka Ilaahay yidhi ninkaasi dar Ilaahay buu nin usoo ziyaaranay, ida dhexda ayuu ku joojiyay: "Nin, xaggeed ku socotaayo?" "Waxaan ku socdaa inaanu saaxiib nahay oo aan soo ziyaaranayo." "Maxaad madan baad ka leedahay?" Oo maye waxaan ugu socdaa Ilaahay dartii baan u jeclaa.
Maasha Allah.
Maase wuxuu yihi: "Haddaba Ilaahay baa iisoo kaa diray, waxa aan kuu sheegay inuu Ilaahayna adigana ku jeclaaday sidaad ninkaa Ilaahay dartii ugu jeclaatay aad usoo siyaaranayso." Qof caadi buu laakiin ahaa. Waxaa ka mid a ninkii 99-ka qof dilay
Sax, ee ku dhintay
intuu is yidhi ka bax waddanka iskaga tag, isagoo sii socda geeridu haleeshay. Waa kii ay isku qabsadeen malaa'igtii cadaabtii kuwii jannadu.
cadaabtii kuwii
Dabadeedna iyagoo is haysta waa tii la yidhi: "Yaa ina kala saaraya?" Dabeedna qofka inagu soo horreeyay bay yidhahdeen. Marka nin baa meesha maraya bay u yeedhay. Marka dad caadiya bay isaga maarata Marka xadiis ciiddaa ka badan oo noocaasa sheegaysa.
isaga dhigeen.
Marka dabcan ha, laakiin malaa'igta suuradooda rasmiga ah miyaa lagu arki karaa? Oo malaa'igta suurad kulli rasmiya bay leeyihiin. Ilaahay nuur buu ka abuuray. Nebi Maxamed wuxuu arkay iyagoo baala leh, malakul Jibriil buu arkay oo baalashiisu ay koonka buuxiyeen. Taas inay nebiyadu arki karaan oo mucjisooyinkun ka mid tahay bay u eg tahay, laakiin haddii tashakulka hadday sameeyaan waa la arki karaa.
Maasha Allah.
Jinkuna waa la mid, jinka lama arki karo caadi ahaan, dee wina ag joogaa, waa sida malaa'igta oo kale, laakiin markuu tashakul hadduu sameeyo waa la arki karaa, qof iska soo dhigo.
Isagu muu sameey markaa xadiisiyin bay kusoo urureen inuu madaragtay Qof iska dhigi karo.
qof iska dhigi karo. Ha, wax badan buu iska dhigi karaa, tashakul buu samayn karaa. Oo waxaa ka mid ah xadiiskii Abu Hureyre. Xadiiskii Abu Hureyre markuu waardiye u ahaa, waxaa nebigu yihi alaab sadaqadoo lasoo ururiyey ayuu nebigu yihi ilaaliyo, halkaas waardiyeynay. Nin uunbaa uu arkay saqdi dhexe usoo dhacay oo alaabta xadaya, uu qabto ninkii. Markaa wuxuu ku yihi: "Niyow, dari lahay iska kaysiida, hay kashifi." Waaya, iska tag buu. Haddana wuu soo noqday ninki, habeen labaad buu qabtay, haddana nabigina wuu baryey, wuu sii daayey. Habeen saddexaad buu qabtay, wuxuu kuma sii daynay.
Lagu sii diinay.
Maya, kuma sii daynay buuri. Waar wuxuu yihi: "Haddaba aan runta kuu sheegay, anigu dhiyo jim shaytaan baan ahay," buu.
Acuudu billah.
Laakiin wax baan kuu sheegayaa buuri. Haddaad isii dayso waxbaan ku barayaa ku anfici doona. Waa maxay buu yihi? Habeen kasta intaanaad seexan aayad kursida akhrisa buuri. Dad aayad kursida akhrisato shaydaanku kuu soo dhowaan maayo, waanu naqaana dee isagaa shaydaan waa ka yaacana dadka. Dabeedna waa ka nabigii Abu Hureyre, marka nin aad buu cilmiga u jeclaa, uu sii daayay ninkii. Nabigii buu u sheegay sala Allahu alay wasalam. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi: "Sadaqaka wahuwa kaduub." Ninka marka run buu kuu sheegay buuri, run buu kuu sheegay. Aayad kursidu waa sidaa.
Maasha Allah.
Haddaad habeenkii aad markaad sii seexanaysa aada akhrisato, shaydaanku kuusoo dhowaan maayo, laakiin isagu waa beenaale sidiisa ayuu nebigu yidhi, "Sadaqaka wahuwa kaduub."
Caadiga.
Marka taasoo kale way badan tahay, way badan yihiin axaadiista.
Laakiin waqti la odhan jiray qofku iska dhigashtaan qof dameeraad waxbay yeeshaane, taasi ma sheeko mala awaal baa mise waxba ka jiraan?
Waa iska Waa iska mala awaal.
Waxba kama jiraan.
Xayawaan bay iska dhigi karaan, bisad bay iska dhigi karaan, mas bay iska dhigi karaan, wax badan bay iska dhigi karaan.
Bismillah. Ilahay naga qabto.
Laakiin sidiisa caadiga ah ma arki karo, qur-aankaa sheegaya. Huwa yaraakum wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahu, Suuratu Kaafi bay ku jirtaa. Ibliiska iyo dadkiisa iyo jinku, isaga iyo qabiilkiisuba baa la yidhi, qabiilkiisu dee jinku isagoo ka tirsan moogta, isaga iyo qabiilkiisuba waydan arkayaan, laakiin idinku ma arkaysa.
Sax, laakiin waa kuwa dadkan hadda galaba dee ka dhex qaadiya marka qaarkood, soo maha? Waa isla iyagu soo maaha?
Ha, arrintaa hadal baa ka jira, ha, laakiin waa iyaga uun.
Inkastoo kan dadka la waa maskaxiyan oo dadka meel lagu xareeyo
Halkan aynu joognana waxaa la yidhaha waa maskaxiyan.
Waa maskaxiyan.
Xaggaasna waa aad baa looga aaminsan yahay dadka galaan.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Barnaamijkii koowaad intaasaynu kusoo xidhayna baan malaynayaa, inu kusoo qaadanay labada buug ee caqiidada Islaamka iyo isdaahirinta Muslimka. Cabdibashiir Xirsi Guuleed ayaan qeybtii koowaad intaa kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka dambe haddii Alla idmo.
Nabadgelyo.